Maanta waxa weeyaan talada ka socota Laascaanood, mid reer Laascaanood dantooda ku jirto iyo mid reer Laascaanood ka timi midna ma aha. Waa mid ka timi Xasan Sheikh oo doorashada Xasan Sheikh keliya ka turjumaysa. Dadka walaalaheena ah ama reer Sanaag ha noqdeen ama reer Sool ha noqdeen, arrintan wadaana waa danley.
Mursalow walaalle, ma isweydiisteen, caaqil xildhibaan, ma isweydiisteen mee Sanaag imise kun oo qof oo qoys oo Cergaaba joogay baa maanta qaxootiya? Dhibaatadii Laascaanood ku jirtay shalayto miyaan reer Sanaag maanta ku jirin? Miyaanay u baahnayn in cadowga laga dulkiciyo? Miyaanay u baahnayn? Mee hartigay la dhasheen? Mee walaalahay la dhasheen? Mee maamulka Puntland oo muxuu ahaa aynu jecel nahay oo aynu muddada dheer soo wada calaalinaynay?
Hadda waxaa laga shaqaynayaa in siyaasiyiin Xamar laga soo raro, Laascaanood la geeyo. Conflictiga Hargeysa ay keenaysay oo ah 17kii sano dadka in dhibaato la dhex dhigo, in haddana laga shaqeeyo. Dadka reer Soolna faa'iido uguma jirto. Dadka deegaanka nabad bay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, degenaanshay u baahan yihiin. Uma baahna qoryo iyo askar iyo dad haysta iyo siyaasad in laga raadiyo.
Laakiin reer Sanaag kuma tashan maamulkooda Puntland maamul aan ahayn inay aadaan. Dadkaana maanta jooga Laascaanood ummaddu way istaqaan. Maanta waxaan rabaa kelmad inaan idhaahdo walaalkii Falaalug, hal caaqil oo Warsangeli ah oo ka turjumaya qadiyadda Warsangeli Laascaanood ma joogo. Hal isin oo Warsangeli ah oo Warsangeli isu raacsan yahay oo ka turjumaya, maxaan ku mandate ku haystaa, ma joogo Laascaanood.
Dispute-kii la geliyey labadii 90-kii la geliyey, maalintii Puntland samaysantay 90, muxuu 89-kii, dispute-kii Sool iyo Sanaag la geliyey bay weli ku jirtaa Sanaag. Si kasta oo la yeelaan laga saari maayo ilaa ay ka baxdo la yidhaahdo isku haysiga labada, maxaan ku dhahdaa, maamul ee Somaliland iyo Puntland, isku haysiga ilaa laga saaro oo ay ka baxdo weligeed heli mayso, horumarna usoo kordhi maayo.
Laakiin horta waxaan anugu ka hadalnay waxay ahayd tashi la'aan dhacday oo aan ku eedeeyey madaxweynaha Puntland, ku eedeeyey oo aan ku eedeeyey Firdhiye, labadaba ku eedeeyey. Waxaad moodaa tii Firdhiye inay ku gubtay oo ku daqantay. Waxaadna halkan nooga caddaysay, caaqil Falaalogow, talada uu Firdhiye Xamar ku aaday oo ahayd in Puntland aan waxba la weydiine wax walba Xamar lala aado inay ahayd waxaad idinkoo dhammi isku waafaqsan tihiin. Awal waxaan u haysanay wax gaar ah oo Firdhiya ku tala baxay, wax talo aad idinkoo dhammi gaarteen inay tahay baad saaka halka ka caddaysay. Marka waxaad xil tirtay oo xilkii aan saaraynay ka qaatay Siciid Cabdullaahi Deni oo aan ku eedeynaynay oo lahayn maxaad Firdhiye gacanta u qaban weyday oo aad u gardaadin weyday SSC oo aad maamul halkaa uga dhisi weyday, talada aad cidlada la aaday oo aad leedahay Firdhiya oo niri orod Xamar la aaday, meesha sartu ka quruntay halkaa wey. Waxaan ku leenahay talada dadkii lahaa dib ha loogu soo celiyo.
Dadka reer Soolna iyo Sanaag iyo SSC Khaatumana maamulkooda xaq bay u leeyihiin in nidaamka lagu shaqaynayo iyo sidoo xaaladdu noqonayso nidaamsan oo strategic ah in maaragtay la qoro oo maaragtay la nidaamiyo. Dowladda federaalkana inaysan u isticmaalin reer Sool danaheeda gaarkaa inay maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaato badan geystay oo dalkan ka geystay inuusan u isticmaalin maaragtay inuu mar labaad dadka dib u dhex geysto.
Puntland diyaar bay waxay u tahay inay la wada hadlo, in istaraatiijiyadda Puntland iyo, maxaan ku rahda, Khaatumo ka dhexaysa la eego, si miyir qabto loogu fadhiisto. Haddaan dadka reer Sanaag iyo Highland nahayna, waxaan leenahay annaga dad reer Puntland aan nahay, waxaan rabnaa walaalahayo inay nagu tixgeliyaan, nagu ixtiraamaan, noo daayaan.
Khaatumo way kartaa dhul ahaan, baaxad lahaan Galmudug waa la eg tahay. Anu waxaan qabaa in odayaasha dhaqanka, sida uu nabadoonku sheegay, haddayba arrintaa waxaystay, talada aan siinaya ay tahay inay ku urursanaadaan maamulkaas sidii loo gardaadin lahaana dadka reer Puntland ay qayb ka noqdaan, dastuurkii Puntlandna amendment lagu sameeyo, laba maamuloo jirana halkaa ay noqoto. Sool iyo Cayn way la eg tahay Galmudug. Intaasaan anigu qabaa in intaas focuska la saaro.